Tahay nin ka mida ragga xagga fanka madadaaladiisa ah waa ugu horeeya dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa BBC da la soo xidhiiray. Waxa uu joogaa waddan ka tirsan Skandinafiyanka. Markaan telefoonka ka qabtay ayaanu sheekaysanay ninkaasi.
Hallo.
War waa kuma?
War waa Cabdi Haybe, bal iska warrama.
Ma Cabdi Haybaa?
Haye.
Cabdi Haybe, ma Cabdi Haybe Laambad?
Waa laftiisii.
Oo Cabdi Haybe Laambad waa la waayey. Warniyo, xaggee joogtaa oo ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa waddan Yurubta galbeed ka mid ah.
War bal umuurtan kaalaya. Warniyo, carradii waa lagaa waayey oo meelaa ku dambaysayna waa la waayey. Ee meesha aad joogto bal ii sheeg, Cabdo, waa xaggee?
Waxaa la yidhaahdaa Scandinavianka la yidhahdaa, gaar ahaan Sweden.
Skandinafiyanku miyaanay ahayn meesha barafku fadhfadhiyo?
Ayoy, war qabaxiisa male. Waad og tahay horta run ahaan kolley Ingiriiskaad joogtaayoo aad igala soo hadlaysaayo, waad og tahay inuu meelaha barafka ugu badan ay tahay waddanka
Waayahay.
Barafkeeduna mararka qaar weliba meesha anigu aan joogaa jilib ku gaadhaa.
Ma jilibka?
Marka waxaan ahay
Haye.
Nin talaagad weyn oo bilaa albaaba ku dhex jira un baan ahay, talaagad weyn oo bilaa albaaba.
Talaagad weyn oo bila albaaba.
Ha, dee talaagadu albaabay lahaan jireen. Talaagadaha waxaa lagu guran jiray dee caanaha iyo waxyaalaha lagu qaboojiyo. Dee qof muxuu ahaa, anigu qof waxaan ahay un koob caana un baan ahay unoo dhex joogo talaagad weyn oo bila albaaba.
Marka meesha waadan ku xidhnayn un weeyaane, talaagad baa ku dhex jirtaa.
Ha.
War bal umuurtan kaalaya. Oo markaa Cabdow, de adiga yidhi bahalku jilibkuu gaadhaa.
Ha.
Luga xoog roonoo taag roonoo iska ma garanaysaana kuguma ogeyn. Marka xaalku sidee yahay dee, miyaad markaad simbirirxato iyo
Wuxuu yahay
Ya.
Raqba waa ku rageed baa la yidhi.
Haye.
Horta balaayo weliba barashale baa la yidhi.
Waa gartay.
Aniga laftayda dee baan filayne, waxaan islahaa uun dee Suudan afkuma ka maqli jiray, dee cayn ka tahay maan ogeyni.
Haye.
Anigu imika haddaan beenta iska ilaaliyo, hadalkaa aad ila hadlayso, waxaan xidhanahay 12 garan, haddii buu koo roon yahay, muxuaha, afar shaadh, haddii buu koo roon yahay, laba koodh, laba funaanadood, koofiyad, bahal kaloo qoorta lagu xidho, muraayad, shan sharabaad iyo kaba waaweyn oo aan ku qiyaasay iminka 6 kiilo oo imika haddii lagu xambaariyo aanad qaadi karayn.
Marka Maya, mar haddaad mar haddaad qaaday adba qaaday, waxaan ku yidhi.
Intaas Oo suunkii dheer yahay. Marka waxaan berigii hore dee maqli ama arki jiray awrka marka la raraayo. Awrka marka la raraayo waxaa la saari jiray karbaash.
Karbaash iyo abjad iyo
Karbaash, karbaashka marka la saaro dabeedna waxaa la saari jiray kebed. Kebedda marka la saaro dabeedna waxaa la saari jiray caws. Cawskana dabeedna harar baa la saari jiray, hararna abjad baa la saari jiray ama qobtol, qofka saa u taqaano. Dabadeedna waa la caymin jiray oo dee caynka wuxuu noqonayaa dee suunka une.
Ha, iyo baydii iyo
Kode.
Haye.
Bahashan qoorta ku qoorta lagu xidhaana qabowgay qoorta ka ilaalisaa baa la yidhahdaa. Iyaguna waa bahal qoorta lagu xidhaayo, iyaguna waa hogaanbay de aniga ii noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka faruur xidhkii un baa ii dhiman.
Waa gartay.
In la faruur xidho Ciddii iyo ciddii oo hogaamin lahayd ayuunbaa ii dhiman.
Baa kuu dhiman. Waayahay.
Laakiin awr intuu qaado
Baad sidaa.
Ayaan side.
Waa yaab. Cabdow, marka haddii aad meesha caynkaasa joogto, bal ka waran aragtida labada meelood aad joogto iyo halkii aad ka timi. Maxay ahayd toy, maxaad halkaasi oo isbeddela oo aad halkaasi kugu dhacay laga arkaa oo laga garan karaa?
Waa laba cimilo oo aad iyo aad u kala fog. Waa laba cimilo oo aad iyo aad u kala fog. Waxa weeyaan halkaasi waxay ahayd waxaa la yidhaahdo minuska Waxaan idhaa pluska maxay zeroga kor bay ka xigtay, halkanna zeroga hoos bay ka xigtay had iyo goor. Oo ama qaar bay 40 gaadhaa, -40. Halkaana minus, halkaana +40 bay dee ahayd, ama +30, ama markay aada u qabowdahay, markay aad la yidhaha way qabowdahay, 15 baa la odhan ayay, magaranaysaa, noqonaysa. Marka aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Mar wax laysku nisbeyn karo ma aha. Waxa weeyaan waan socdaa uun de horta. Horta inaan waan socdaa un mooyaane, ilahan ba ogtaan ku socda.
Waa tan Cabdi Haybe Laambad buu ahaa oo iska Scandinaviaka jooga aan.